Dalkeen ii dadkeen diinteen furqaan ii duunyada nool dawliin baahnay waldaneeyaw dawliin baahnay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayla guulatoodana ka dhawaada barnaamijka su'aalo walqabadka musharaxiinta anteegan xilka ulhaynimada Soomaaliya ee 2022 ee Wartelka Arlaadi. Weliba martiinka ee musharax ulhaynimada Soomaaliya Cabdi Eedan Hosow. Marka hore ka dhawaa Wartelka Arlaadi.
Eedan dhowritan, mahadsantaadeen.
Mudane, inta badan markii lagu hadlo musharaxiinta oo aad ku mid ah inteegan xilka musharaxnimada ulhaynimada Soomaaliya, waliba lagu hadlay shakhsiyadda qofka, kooxda iyo qabiilka useeyay. Badanaa xoogga may saaro intii lagu hadala walqabadka iyo walaa isku hamiyow, laakiin caalamka waliba xoogga la saaray qofka hamiga siyaasadeed ka jara iyo qorsho siyaasadeed uu sula koyow. Sidaa dartee waliba jeelanay intuuna fursad keensiina intii aad halay lama ku sheegto walqabadka. Tan guud, qiimeynta xaaladda guud ee dalka, aragtida ma islata wal ku qabsoomeen dalka tan iyo markii dib lan bilaabay dowlad dhiska Soomaaliya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ariitan mahadsanto dadka oo TV-gun ka hirin oo na fiirsadaan yoona mahadsanyiin. Su'aalaha aan ku jawaabo su'aal eed an weyn, marka qeybtii oo aan ku gala karo ku gale. Tusaale waxaan haddii aad erta wadanku may qobsamay kii laata lam dhinigoo ku arage lankaa tahay may qobsamay hobad erta hortay buwal ma jarne ka ere kii isu ku horeeyey may ka ere meeli ana unku tabiya tabataal wala ka dareemal argaw kan ku sii horeysaa saatow. Ana may qabe meeli un roogni ma roogna wala ku tabi sagaalunkii meeli un roogni ma roogna, yani sagaalameediya kawada 2000 meeli un roogni ma roogna, 2010kii meeli un roogni ma roogna. Walaa ilaahay lanka mahdiyay walaa kada darsamo hay, laakiin walaa wal una ka daro hayno waa mise wal isku ku daramo hayo oo isku dareero ka daramo hayo. Su'aal kalo meelun hata roogna meel ku fayl roogi kornaya qabaan hoob alle dadaal faylana la geliyey, laakiin waqti badan aan dhumi, eeda waqti badan aan dhumi. Hatana haddii dadkii ka toosnaay wadankun aan gobana hogaanshay aan gobana dad adduunyada sidan shaqeeyaas fahamsan dadka haska jiidow jo in sheenowsho shaqa yani ka dhigada hooban koyna ana may gabe fola walan halaawayan meelun hati roogna meel kuhungaseedan geerad basigani wadame oo dagaalo sokay ha ku qabadayan may la ree 70% ini haytee ka aale cilmi baaris la soo riida dagaalka sokay ankanagadaana leer madum xarbul ahligaas ini un kanagana bageeradka sigani ka kufowkun qeyb kumid ee uu aragday ada nololo oo yani dowlado hankan haatow eh, laakiin idood walnaga laka geeday dadye oo aragday ada hooli gobada fadeen wadanka gobolka usati roog inti kuwadan meel kala jeeyay fadeen mar makoyn ilaa ay hata hilka ma qoban iyagoo qabaan. Tan kale waqtiga dadku qaadin way walaago yaro aragday dooro bii waraabas ima waraabas ee dad badan ka leedaa xisaabta un arago hayno mee to kale intaa lama dun nimankun oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana nagdaayan xisaab kale oo yoona hada shugun nkalahayne odayaal hahaayno reer hebel isku reebno ee walaagiyo gaala la roogen moorada gaala la roogen haato belidkina la galeen hafiisan iyo kala jaran mal dhagaaga kor madun yeeda madili ku reeba wadanka meel eedantan ku fayliya deerifada adduunyada nin heelanta walbadan asuu bii kono, laakiin meeli la fadaay wili ma roog. Okay.
Sideen aragaas mise may ka fasiri lahayd dhibaatooyinka inka weyn ee dalka ku jira? Tusaale shanta dhibaato ee eraasa shantan ku mid ee dhibaatada inka weyn ee dalka ka jirta.
Wallahi horta wala anka horey way waa amnigu. Amni haddii banjarna walba mal weela kor wadankii investment malkasu mal maalgalada kora, dadkii shaqo ma helaayaan, beerogii wal malaha ku saara kora, walba mal weela kora. Amniga horta anka doran amniga may kiige madun wala kale oo amni humada dhalaayan dhonga yawa kiigan hata wadankun 75% dhalinyarow kuraykii raabtay haka shaqo ma leeh.
Se madun wadankina walka ka kabe usu oo anshuurlunku qaade, usuun lafaajay ka noolade, waalajayna walka siye, walba ma leh. Yani taas may dhalaase? Amniga dhalaase. Walbarashadii way waha wa isku nagatay wal koobi koobi isku ho aragda sidii la faday wili in hayn yaa isku nagatay walbarashadii. Problem kale uma heboohana generation dhan oo walna baraden sidii la fadayn wala nin baran oo aragday ileen dawladii meelo kuma gon oo hoolas gobada faday jaamacado ay kiiri faday jaamacado adduunyada quality oo aragdeeda walbarashada tayada ilaaliy faday meeli kuma gon. Lankii walna baraday waqti sheegili baasi gili aadi suuga aragday ada ka shaqeeyso walyarkii aragdeeda helika biyo hayta gabirta saasaato hatan walbarashadeena sidii la fadaay ma ah qeyb ku mid ah. Madun wala anka wiin horta amnigu problemka ninka wiin amnigu haan kalena ka wada hirinyin wal hasaarowkiya ka hirin, shaqadiya ka hirin,
walbarashooda
may ka hirinaha walbarashooda ka hirin. Madun saasu shan ma ee waa eeda an ku badadaaya.
Sida walanku qabada karo isleta dhibaatooyinkaada sheegtay?
The right people at the right place, dadka saxan hoolun ini gobadan sida hata aragdeeda madoono isku tukadaan, madoono isku baraglaysadaan, dowladnimo maka dareera korto. Dowladnimada dadka saw walhambaradi ya jaran, dowladnimada dad dalkun dadkuna hawa roogan yo ini helka gobadan wadanka gobadan. Laakiin walaan oonan iska fafaanaa aragdeeda aan adeerkay madaxweyne nagday adakii kii kan nagday un reerkan meega madaxweynaha marti sahaatow isku ata dowladnimada dowladnimo ma nagada korta taasay iyo dowladnimadu lama reer layka kolleyta maayangna ma nagada korta. Waa ini dadka saxan dowladdii gorodan dadka inqalaman ee ini meeliseedan anzilu nnaasa manaazilahum.
Haddada koobta mushkilado guud ee wadanka ku jara ee xalsho ma ay?
Xalsho way waha koow wadankun horta ini lanki madaxweynaha meeliseeda sharciga ilaaliyo. Madaxweynaha hata sahati usis kaseedawlay kaseeda kor ma nooc kale ma kaseeda kor systemkii baatan suubsan. Laakiin lanka madiis meeliseeda feeri adduunyada wadamo bersho hal qof walma ku bedeli karo, wadamo bershan hal qof wal ku bedeli karo. Maraykanka, UK, Germany hal qof walma ku bedeli karo. Institutiona adaga jaran lanka hadiis wal hun lakooy ma dareereenga leere shara ku horkooyaa jara inta, laakiin hal qof wal ku bedeli karo. Walbadanoo ku horkooyo male hows humaan lakooyan, walbadanoo ku horkooyo male hows samaan lakooyan, walbadanoo ku horkooyo male. Madun lanka hata meeliseeda mayla fadaa iniisu nagada lan sharciga ilaaliyo, maxkamadda dastuurka ku bilaado, judiciaryga mada banaayo, baarlamaanka hooliyon ogolaadaw. Hebelo aragdeeda wal oo sheegay haqobay hir usmrooga owlaadisa rowanyo haqobay hirtun dowladnimo managadaas.
Ma ayin caqabado kuwa weyn ee dalka ku jara ee hor surun intii wala ku qabada dhibaatooyinka jara?
Wallaahi dhibkanka weyn waa horta alhaakum atakathur xataa zurtum almaqaabir, sadaqa Allahu alcadiim. Qofka walbadsay ada walbad lanka koowti madiisu meeliseedaw helkaseedaw 40 sano kale kusii fikire haan usaatilahan ogolaada ila siimee afar kale ku fikire dastuurka kasurun kansadaa weelnay maxkamad hebel lankooda kakasaw dooga weeldhow ndhiiboy, ciidanka lankooda dooga weelow ndhiiboy, beesa badan aruursay, dowlad hebel adee koo horjeeda isku ree hebelowkeeda koo horeeya la shaqeeyasa isku diid walba mishal dhagaago madun gabadanka wiina wadanka horsurun way waha lanka lafaajay ku fikirna may lafaday wadanka ku fikir lan wadankii ku fikiraana lafaajay i reer jaylay ku fikiraw iya mad kasta wadankii horkooya usugiye wade dadkiina ma ero koran un geerad lay saataw dadka dooranay hata saataw dad maka doorada koran hata waa argaas langad aragaas oo aragdeeda haalshay Ilaahay ogyi taarigdis ada kasaas ya wadan hebela beesahaasi doorada langle argaas wadan hebelba beesahaasi haddee doortadin sidee ka sugaasa.
Haddii una koyno qorshooga siyaasadeed ee musharaxnimada, haddada koobta may halbeeking ee oo kuguduwanta musharaxiinta kale?
Horta meelaan ku kooy dad badanoo helkun hafadaay ma jarna, duruufo badan ajijareen madun may kukuduuna horta ana Villa Soomaaliya afmaayka kadow hafade.
Eeda baa ogdaad isbedel kow oo Villa Soomaaliya aragdeeda afmaay ha ku weere ku bedelanaan wiingu ku bedelanaan filan waa ka ale oo dadka ka filan. May kale ku bedelanaa ana qorshigay ma ee reerkasa la dirirsinta reerkas isku reeb iyo qorshigay ma ee an qorshigay way waa wadankun sidii wallanku qobda kor ini wallanku qobda ummata deriskaan eena la deera una deerna siduu ana qorshigay maka jarta sida dadkun oo reerba reerkoon dhirfino liska dheginye beese kuusoy hiblowsay weerar hiblowsay isku reeb intii ada dheeraysada korta dheeraysoy ma ee aan qorshigay way waha nan dhalinyare aha mustaqbalkay hore jara walaana weelo koro dalkun i dadkun inaan anqobada waana la era madawiine dhinigaas ku kooy afmaajay qaba iyo meelisaadi la eroo fadeen hoba hatan suurtagalneen tookada kiigda hoba la er suurtagal loo fadee insha Allah.
Sida in hirgeliyaas qorshoogaas aad sheegtay?
Ilaahay la ku fade nasiibka meelimadii ana seeda insha Allahu tacaala walaan ka horeeyey oo an weelow managada ini wal kale distract gareeno mise wal kale aragdeeda gashgashan managada doonan. Dadka aragday ada meeli roogano xildhibaaneen insha Allahu ida ku fadaan marba haddii una idka helnoon hoolasadiya iyawan fuliyaan insha Allahu tacaala wal arag doon.
Sidee walanku qabadaas arrimaha socda oo iyo ku mid yihiin dhaqaalaha, siyaasadda, bulshada, amniga iyo arrimo banaanka?
Horta taasay hamadeen meeliseedo baryeyba barnaamijkii oo speech jeediyowkii yaba aragdeeda eta horta taasaa si faahfaahsan uun ku hadal doon haddii Ilaahay indiidna, laakiin barnaamij qoran degsan a whole manifesto khubaro diyaariyeen iyo waa neenyaal kow yeeda shaleediya layna ma ee wiilkii iyo fadiyoodii walaagii ini la weelo weelow fadiyoodiina gabna buugaag i walaga goray shaleedii walayo taraang male ini lanka horta fadiyoodii walaa ini isu fuli fadiyoodii hayti ini isu qabo qofka yeedina qabna oo Ilaahay indiidna wana niin ede meelo un wala ku taabada korno wala ku bedelo korno dhongna niin ede haano madlada daare i haano horbalan fiirin baan iska jaran oo balan diidna waana nin diyaarsanta insha Allah.
Markii laku hadalaw ama laku dahow qadiyado inka weyn ee dalka ku jara waliba shalayn lama arrimood: arrinta Somaliland iyo arrinta Al-Shabaab. Sidee walanku qabada doonta arrinta Somaliland oo hadda 30 sano jarsatay iyo saasaatow sidee ku weela doonta Al-Shabaab oo markii la fiiriyey fikir ahaan muddo wadanka ku dagaalamay wada hadal arrintuu ka dhamaayo doonta mise xoogaa warkadaas sidee xalin doonta lamadaas arrimood?
Lamaadaba malwad hoogina malwad wada hadalkina malwad lamaadaba malwad may la faday ini walaagi hoob wala weelow laku mira dhaliya. Tan arrinta Somalilandna geey hamiin wada hadalkaana serious mal run malku etan yo leeyingu may imbaahantaha si dhab e langala lamaadaba. Ana arrinta Shabaab maygaba madanka damboyta doolay ka dhamaada segab halis galoy halis habadayo halis diloy madanka damboyta, laakiin dooga ka dhamaada segab dooshe isku bilaawdo fayle ama bilaawda ise langale inti kulli qorshinayn ku yaal oo balan diidna Maraykanka bila dowhi waana weelo kornay qabaan. Arrinta kale oo Somalilandna tan ana kiin sheegay dowa fadaas arrinta Soomaaliya wal kale baahantam le hadala fadaas madaas madii hadalka la isku quursado hal argoy meeli ambaas, laakiin mada hore dowa fadaas insha Allah waan la weelo fadaas afkalan ku eerno.
Anka dambeyntii, haddii Ilaahay kin calafo xilka aad ku guulaysata ama qof kaleba Ilaahay calaf shay ka weela, may kala dardaaramaas ama may kala taliyaasa qofka guulaysaday iyo dadka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed gutaan?
Suuna hata ka dhagado hayna si ku fayle in la helo tuuga garab la siye humaaga la teegnaade sharciga laku boodee cadaaladda madii ada dhibkii kooy layli weydiiye inii walaas unu dhanba bulshahaan an bedelno yow kulligaan madalay haati majilay haatib ini la bedela hoban an guulaysan lanki la guulaysado aragdeeda Garab teegnaadan, laakiin to sanadkun dhii dogne kiin sheegay shib ma lahaadaw dowladada, dowladdii koyta, xukuumaddii koyta, ini lala xisaabtamo nagadaas gay ehmiin liska dabagayli barke lang lang dhaafaw lunku hiraw male walaagii way waha sidii hataa hana marti haatow siniyaalkun kada dambooyen ma lahaado kor wadanka eedaan dhume, eedaan dhume, meelaan kunaga korne deere may la faday qofka criticism oo wal dhisaasa yaa la faday oo wadan lanka dumiyaan, laakiin lisla dabaroor hebel walaan unta ku galadi aniiba ogoleni lier anin ini dad erow oo humaan kalanka jarno shib malen isku arri doona reed hoo ballandeena.
Eedida maasanta.
Adi mudan baa.
Waliba meelase kiraana guud ahaan barnaamijka su'aalo walqabadka musharaxiinta uu sumartay inkahay musharax ulahaynimada Soomaaliya Cabdi Eedin Hoosow. Intii barnaamijkan kii sheegayna ku kulmi doona, sidaas nabadhaada.
Dalkeen ii dadkeen diinteen furqaan ii duunyada nool dawliin baahnay waldaneeyaw dawliin baahnay.